ومدحت بطيبة طه ودعوت بطه الله أن يحشرني أواه.
Dhammaan asxaabtada qaaliga daafaha caalamka walba ka joogtaan, waa anigoo ah walaalkiina Nimcaan Kacse. Insha Allah muddo waan kala maqnayn, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan ku kala maqnayn cillado jira oo xagga systemka ah awgood, laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo laabano. Kolley idinma ballan qaadayo inaan waqti kasta aan soo geli doono ama video soo gelin doono, laakiin insha Allah waxaan idin ballan qaadayaa inaan aad u ilaalin doono sharciga channelkeena. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad videoyaasheenii hore aad u daawateen, kana aad daawan doontaan, kuwa dambe aad sugaysaan, aad tihiin asxaab qaaliya oo ku xiran channelkayga, mar walbana aan jeclay inaan soo dhaweeyo. Insha Allah maanta videogan aan idiin soo duubayo ka duwan yahay kuwii hore, waa motivational. Do you know meaning of motivational? I mean, iga jooji kolley Ingiriiska inaan ku hadlo waa jeclahay, laakiin hadda xagga ay dhegeysta dheh. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno mawduuc yar oo ku saabsan saaxiibtinimada. Ala saaxiibka jecelida, maxaad qadarisaa? Agtaada muxuu ka wen yahay? Muxuu yahay madaxa aad saarataa korka? Wallaahi saaxiibtinimada kolley saan ka aaminsanahay aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waan jeclahay mar walba inaan asxaab yeesho, waan jeclahay mar walba inaan waqti la qaato, waan jeclahay mar walba inay la joogaan, walow ay jiraan sababo kolley xagga dambe idinka sheegi doono. Saaxiibka kolley waxyaabo badan oo walaalkaada aanad usoo bandhigan karin ama walaalkaada uunan kaa caawin karin baa laga yaabaa isaga kaa caawin, laga yaabaa mehe uu kaa caawin karaa. For example, waxyaabaha qaar walaalkaa uma sheegi karta, lakin saaxiibkaada uma sheegan kartaa. Aabahaada uma sheegi karta, lakin saaxiibkaada uma sheegan kartaa. Saaxiibkaada waa qofka keliya een kugu xireynin qabiilkee tahay. Qof markaad la saaxiibaysa dee kuma dhahaysid ma waxaad kasoo ma reer Muqdishoa tahay, kuma dhahaysid ma reer Jigjigaa tahay, reer Hargeysaa tahay dhihi maysid, Jabuuti baad tahay dhihi maysid qofku, laakiin waxaad kula saaxiibaysaa characterkiisa ama dabeecadiisa. Micnaha saaxiibtinimadu waa waxa keliya ee qabiil lahayn, waa shayga keliya ee qabiilku ka madax banaanbo. Adoo si kasta qabiil u yaqaana oo maanta Hargeysa la dagaalamayo, kii Jabuuti la dagaalamayo, kii Soomaaliya Muqdisho jooga la dagaalamayo, kii Jigjiga laga dagaalamayo, haddana qofkaad saaxiibka tiin kuma qiimeynaysa qabiil baad kasoo jeedaa iyo baasha kasoo jeedaa. Kolley Soomaalida hadda waxaad moodaa sida hore inaan dhahno qabiil wallaahi aad buu soo jiray, laakiin hadda waan ka roonaa xogaa qabiilaadka iyo waxyaabahaas, aad iyo aad baan uga fiicannahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa jiil qurux badan uu soo socdo oo bedeli doono kolley qaab fikirka iyo geedi socodka, insha Allah, oo dalku qaabka uu socdo. Insha Allah waxaan leenahay Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, ha israacdo dhan walba, Hargeysa, Xamar, Allahuma sacad, Jijiga, dhammaantooda waxaan rajeynayaa khayr inay iswada raacaan, ay noqdaan dad walaalo meel kasoo jeedo loo yaqaano Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, lama kala qaadayo, waa dad walaala oo isoo wada mid. Hargeysa markaan joogo waa jeclahay, Soomaaliya waa jeclahay, markaan joogo Xamar laygama karayo, Jigjiga kaba sii daran, Jabuuti kasii daran, Allahuma mustacaana, Gaarisa kasii daran, meel kasta, Garowa kasii daran, magaalo Soomaaliyeed oo kasta laygama soo saarayo. Hadda haddii aan Hargeysa maanta tago dee la dhihi maayo dhiigaygu waa Soomaalo, la weydiin maayo Soomaaliya ka tacnaan imas, waa iskaga noolaanaya. Haddaan Muqdisho waa iskaga noolaanaya. Wallahi Soomaalinimadu saas u fiican tahay. Insha Allah Soomaalinimada ka shaqaysan baan rajeynayaa. Kolley waxaa ku dheeraada xagga Soomaalinimada, waxaan jeclahay ni oo Soomaaliya inaan mideeyay, laakiin iyaga halka hay taalo. Insha Allah way dhici doontaa, waxaan rajeynaya inay dhici doonto, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa saaxiibtinimada. War saaxiibtinimadu waa shay aad qaali u ah, waa shay aan aad u ixtiraamo, waa shayga keliya ee walaalnimo marka laga yimaado qadariyo weyn. Dadka asxaabta aad baan u jeclahay inaan casuumo, inaan soo dhaweeyo. Iyana sidoo kale dadka asxaabta waa dad qadarin badan oo wanaagsan oo mar kasta. Laakiin waxaa jira wax yar baa jira oo saaxiibtinimada ku dhex jira. For example, hadda aniga saaxiibkaadaan ahay, gurigaagaad joogtaa, hawl baad qabsanaysaa, waan kula soo hadlayaa, aad baad ii qadarinaysaa, waad ixtiraamaysaa. Waxaan ku leeyahay saaxib, waxaan joogaa suuqa Jigjiga International Hotel baan fadhiyaa, Jijiga aan Jijigaan ahay, hadda Jijigaan joogaa, micnaha Jigjiga International Hotel baan joogaa, halkaas iguma waan ku leeyahay. Waxaad akrinaysa buug, kitaabaad raacanaysay, hawshaada wadatay, waad kasoo kacaysaa, sidaad tegaysaa, micnaha saad qadarinaysaa. War marnaba dareemayaashaada adigoo burburinayo qof kale kiisa ha dhisin, never. Marba haddii aad dareemayaashaada burburinayso ruux kale, horta adaan dhisaynba, mana dhisi kartid. Kolka hore ka adkow, marka hore naftaada ka adkow, dareemayaashaada ilaali, kadib markaad kuwaaga meel saadka dad kale ilaali. Adigii baa dee kuwa ay kala daadsan yihiin, seebaad ku ilaali kartaa? You can't keep, I'm sure. Micnaha ulajeedkaygu wuxuu yahay qofka saaxiibkaada ah waqtiyada qaar way jiraan ay fiican tahay waqti wada qaadataan, laakiin waqtigaa wada qaadanaysaan ha ahaado waqti idinka go-an, aad meelaysateen oo aad goob isku imaanaysaan.
Ee danahaadiiba haddii aad ku luminayso oo aad buuggeeda akhriisa u dhigayso, kitaabka akhriisa u dhigayso, iskoolka dartiisa u jirayso, taas dee saaxiibtinimo waa loor waqti lumis weyn. Beri ka maalina waxaad dhahaysaa, "Wallaahi intaan ama kubad ku mashquulsanaa ama aan ku mashquulsanaa cricket la ciyaariya, aad u dee howlaha aan ku mashquulsanaa, waqti bay dhahay." Maalin aad maanta hayn baad ka qoomamayn doontaa. Weliba waxaa macquula hadalkayga inaad soo xasuusato. Saaxiibada qaar wanaagsan baa jira, qaar xun baa jira, qaar macsiyada aad ku saaxiibteen baa jira oo macsiyo iyo qashin iyo waxyaaba noocaad ku saaxiibteen. Qaar waxaa jira wanaag, khayr, masaajid isku barateen, tabliiq aad la baxdeen, kutub aad isla marsan jirteen oo dad wanaagsanaa jira. Qaar waxaa jira faamilkaaga wanaag, kalgacayl, soo jiidasho aad isku barateen. Marka haddaba saaxiibkaada, war saaxiibkaada waxa uu yahay in baad adna tahay. Saaxiibkaada hadduu wanaagsan yahay xun tahay, hadduu fiican yahay xun tahay. Qof kasta maxay horta Soomaali ba horta maxay dhihi jirtay mahmaada ga dhowsanta idinku iga soo daro, laakiin anuu hadda waa ka bogsiyey mahmaada, ka tanaasulay, laakiin saaxiibkaada wuxuu yahay baa tahay. Maalin baa waxaa dhacday wiil aan saaxiiba nahay oo hadda wallahi aad baa saaxiibo nahay oo aad u xikmad badnaa baa su-aal buu weydiiyey. Maalin habeen baa meel baan fadhini, xaafad baan ka iman, xaafad kale meel baan yar fadhino, waa yar fadhiisanaa. Su-aal baan horta muxuu ahaa ma garanaya kolley su-aasha wax ku keenay, laakiin weligay ma ilooba hadal wiilkaas igu yiri. Micnaha dee nolosheeda wuxuu ka bedelay. Waa hada saaxiiba wiilal aan asxaab ahayn, waxbaan soo hadal qaadnay kolley meel marka farsaa asxaabta soo qaataan ama alxan soo hadal qaadaan ama wax kale waan soo hadal qaadnay. Wiilkiibaa wuxuu adugu wuxuu wada sheekada waxaan wadnaba wuxuu yidhi, "Weligay," buri, "intaan noolaa lama saaxiibin qof aanan ula saaxiibin sabab ama aanan ka faa'iidin wax." Micnaha waan yaabay wiilku hadalkiisa. Dee anu qofka kolkaa waan iska yaraa, da'daydu way yarayd, maskaxdaydu waa iska yarayd, qof iska dhalinyaraan ahaa. Haddana wallahi waan yaabay. Muxuu igu yidhi? "Weligay," buu yidhi, "qof aanan wax ka faa'iidin lama saaxiib." For example buu yidhi, wuu iisoo wada tegay qof walba wuxuu ka faa'iido. Kaan saaxiibana waxaasan ka faa'iidaa, kaas xaggaas buu ii waxaysan yahay, kaas xaggaas buu ii waxaysan yahay. Wallahi hadda wiilkaas oo saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Samataliya la dhahaa, hadda wuxuu joogaa Dirdha buu joogaa, inuu isaga laftiisa guryaha kale daawanaya oo asxaabta xidhan jalka wey baa su-aal baa weydiiyeyo. Kolley horta waqtiga laga yaaba inay ama ficiliga ahayd ama u weydiiyey sabab. Kolley su-aal baan weydiiyey haddaan xasuusto. Waxaan ku yidhi, "Saaxib, ani laakiin maxaad iga faa'iidaa?" baan ku yidhi. "Ani maxaad iga faa'iidaa?" Waqtiga ani xataa macallin buu yahaa oo Ingiriisku yidhi dhigi jiray, private uu lahaaba dhigi jiray. Waxaan aaminsanay privateka xilliga inay ka horreysay ka dambayso ma xasuusto, laakiin adigu waqtiga macallin yahaa baa jirtay. Waxaa laga yaabaa in waqtiga macallin yahaa baan aaminsanay. Baa waxaan ku yidhi, "Saaxib, ani maxaad iga faa'iidaa?" Hadal buu yidhi hadda kolley halkan inaan ku sheegaana doonin buu igu yidhi, "Waxaas ba kaa faa'iida." Kolley de waxyaabaha lagu saaxiibona ay ka mid tahay ama khayr ama shar ahaado, adugu waxaas ba kaa faa'iidaa buu yidhi. Wax markaa runtii yahayd oo dee anigu iga faa'iidi jiray, laakiin hadda aanan doonin hadda inaan halkan ku xuso, buu igu yidhi, "Waxaas baan kaa faa'iidaa oo adigu dee xaggaas baad ka aaminsan tahay." Maalinkii haddaba saaxiibkay hadalkiisa markii hore waan ka xumaaday, laakiin habeenkii markaa seexay kadib dib aan ka fikiray. Micnaha waxaan ogaaday hadalkaa yar uu igu yidhi, isagana laga yaabo kaftaan afkiisa uga soo baxay, nolosheeda wax badan uga bedelay. Laga bilaabo maalinkii wiilkii asxaabtinimadana way sii socotay, xiriirkanaga wuu sii weynaaday. Isagu de wuxuu isla halkaan dhibsaalaya, laakiin way sii weynaatay. Laakiin dadkaan asxaabta ahayn ee micnahaan asxaabta ahayn baa waxaa dhacday inay yar naaqus iga dareemaan. Micnaha kolkaa waxbarashada waan ku dadaali jiray, laakiin si la rabo kuma dadaali jirin. Xiriirka naga dhexeeyey xogaa wuu yaraaday, waqti badan kuma bixin jirin, waqti badan kuma dhumi jirin, waqti gaaraan kulmi jiray. Kubad haddaan ciyaaray waqti gaaraan tegi jiray, haddaan hawl kala qaban waqti gaaraan tegi jiray. Micnaha waqtigaygu wuu meelaysnaadee. Micnaha wiilkaas hadalku igu yidhi ee uu igu dhahay waqtigaada ha ku dhiminin, micnaha qof aanad wax ka saa aada ka faa'iideyn, ilaa maskaxdeyda ilaa hadda aan intaa la ekayd qof weynaa noqday, dee aan halkan soo fadhiyo khudbadda idiin soo jeedinayo, baaba saameyn micnaha ku yeesho nolosheeda wax badan ka bedelay. Wallaahi markasta qalbigan wiilka uga mahad celiyo. Weliba sheegin kuma dhihin, "Saaxib, hadalkeed waagi saa igu tiri wax baa noloshay ka bedelay," laakiin I'm sure inuu micnaha wax badan iga bedelay. Saaxiibka hada xun wuxuu ku horseedaa xumaan, kaada wanaagsan wuxuu ku horseedaa wanaag iyo khayr. Haddii saaxiibkaadu uu yahay qof muslim, uu jannada uu micnaha uu qof ehlu khayr iyo adna ehlu khayrkaa noqonaysaa oo saaxiibkaa ku dayanaysa. Laakiin qof xun hadduu yahay, I'm sure inaad guuldarraysanayso. Marba haddaad doonayso inaad guulaysato, kolka hore kasoo bilow saaxiibkaada, faamilkaada kasoo bilow. Waxaa jira hadda kulley dhalinyarada inta badan asxaabtanahay waa dad xagga Ilaahay isugu dhowo, dad iska ehlu diiniina oo dee adugu war wanaagsan wey. Baa waxaa dhacday wiil baan maalin wada ayaan wada sheekaysanaa, saaxiib ahayn. Baa waxaan ka wada sheekeysanaynay waxyaaba yar family wax noocaas khuseeyo. Wiilkana xoogaa yar noloshiisa iska haarbishiibay, xoogaa micnaha iska radkay. Baa waxaa dhacday wiilkiisaan wadnay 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 wadnay, walaal wiil walaalkay Xamse, wiil walaalyihiin oo Xamse la dhaho, buu yidhi, "Wallahi wiilkaas samiyo salaada waa ku karlaay, Waxaan sameeyana ma garanayo. Waad ogtiina dee, qofka tiirka koobaad waa tiirka labaad ee islaamnimada weyn. Qofka haddii uu salaada uu ka tegay, waxaa la dhihi karaa waa gaal. Dadka qaar waxay dhahaan qof hadduu ashaadana waa gaal, lama dhihi karo. Laakiin salaada ruuxu haddii una marba tukanayn, waxaad dhihi kartaa waa gaal. Baa waxaa dhacda, wallaahi walaalkay halis buu ku sugan yahay, anudii qof wanaagsan baan wada aragtaa, marka maxaan sameeyaa? Wallaahi wiilkii waxaan kula taliya baan garan waayay. Waxaan ku idhi, saaxiib, hadda waa adiga masaajidda istaaga ee ka wacdiya, khudbadda soo jeediya markasta qofka ehlu khayrka, laakiin walaalkaaba sidaan mar haddii uu yahay, dee waxaa ka wanaagsan baan ku guriga hoosna ku soo noqoto, ku guul darayso, wiiga wanyaa ku ixtiraami, ku guul daraysa, laakiin isku da walaalkaa inaad la saaxiibto, aad bedesho, saameyn aad ku yeelato. Micnaha iminka wiilkan waxaan ka wada hadalkay ulajeedkiisa wuxuu ahaa, markaad wanaag samaynayso, asxaabtaada iyo faamilkaaga ka bilow. Faamilkaaga marka wanaagsanaadaan, asxaabtaadana wanaagsanaato, bulshadoo dhan baad wanaajinaysaa. Micnaha ulajeedka hadalkaygu wuxuu yahay, maadaama khudbadeena ku saabsanayd friendshipka, saaxiibkaada haddii uu qof wanaagsan yahay, hadduu xataa qof xun yahay, isku day in aad saameyn ku yeelato, wanaajiso. It might possible inuu sidaadoo kale uu saaxiib wanaagsan maadaama uu wanaagsanaado, laakiin waqti badan ha ku lumin inaad ku dhumiso qof micnaha adiga kaa liita. Markasta ku hami qof kaa sarreeya inaad gaadho, inaad akhlaaqdiisa yeelato, diintiisa yeelato, laakiin qof adigii kaaba hooseeya wuxuu kuusoo kordhinaya ma jirto, I'm sure. Marka saaxiibkaada ka fiirso, waqtiga aad ku dhuminayso ka fiirso. Xataa kan wanaagsana saaxiibkaa waqti badan inuu kaa cuno. Markaad waqti jadwal samayso, markaad wax akhrisanayso, markaad Ilaahay u noqonayso, cibaadaysanayso, markaad salaad tukanayso, saaxiibkaagana waqti sii, laakiin waqtigaas ha yaraada de. For example, wiigii hal mar kulma, taleefonkooda hadla waqti yaroo kooban, waqti badan ha ku dhumin. Amiin qofkan haddii aad maalin kasta aad kulmaysaan, shaleemo isu raacaysaan, ciyaar hebel baa socoto, maxay baa jira, kii kale kaakana caliya, xalfad baa jirta, aroos baan aadayna, dee waqtigaaga oo dhammaaday. Gebiganaba waxaan aan shabaab nahay, micnaha aan meelahan taagtaaganahay waa 60 sano wey. 60 sano kadib you will be qub, waad dhacaysaa. Inta ka horeysa 15 sano waad yar tahay, carruur baba tahay. 18 sano adu wixii ka hooseeya inta badan waa iska caqliya ciyaal baan nahay. Micnaha waqtiga yaree u dhexeeya 18 ilaa iyo 60 bal ka faa'iidayso, khayr shaqayso, noqo qof noloshiisa meel saar, bulshadiisa, faamilkiisa saameyn ku yeesha, bulshadiisa saameyn ku yeesha, dunida oo dhan saameyn ku yeesha. I'm sure haddaas ku dara that you will be. Markastana Allah kaalmo u weydiiso. Insha Allah waxaan filayaa inaan ku dheeraaday hadalka. Waa anigoo walaalkiin Macalinka Case. Insha Allah waxaan rajaynayaa videogan aad ka hesheen. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Markasta waxaan u taagannahay bedelidda jiilka cusub, maskaxdooda, qaab fikirkooda, ka talinta wanaagga. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen videogan. Kuwaan kuwa ka badan saan idinku soo diyaarino. Fadlan dhiirigelinteena waa like-ta, subscribe haddana noo saarin, sidoo kale sii share garay. Micnaha saaxiibkaada haddaad kala xishoonaysa hadalka inaad u sheegto, anaaba u sheegay, u geeyo, share unu dhig. Waad kala xishoonaysaa dad badan oo faamilkaaga, asxaabtaada inaad hadalladan u sheegto, laakiin anu lama xishoon. Hadda waxa wanaagsan lagama xishoodo. Qaad say taha ku share gare, u geey haddaa wado. Aniga micnaha aad u duurahay dhibsado oo niyada ka dhibsado, dhib male, anaa diyaar u ah, laakiin aduu sii share gare, micnaha soo saaxiibkaada u gaaro. Aad baan idinka raaligelinayaa muddada dheer aan ka maqnaa channelkeena, misna aan wax video soo upload gareyn. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan si daba jooga videoyaasha noogu socon doonaan, inkastoo walow ay cillado jiraan xagga systemka. Cilladaha insha Allah waxaan isku daynaa inaan muddo 2 bilood gudahood aan ku xalino. Insha Allah wax walbana way iska hagaagi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan islaamay.